Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali oo ku magac dheer Sheikh Axmar, kana tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay Korneyl Care oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland oo sheegtay in uu isku dhiibay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay u taallo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu siyaasigu sheegay inaanu sargaalka ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland aanu ahayn qabiil, balse uu yahay qaran.
Odayaashii ahaa guddidii nabadda ee Ceel Afweyn, oday ka mid ah ayaannu masaajid ku wada tukannay. Markuu soo noqday, waxa aan aad u jeclaystay inaan weydiiyo maxaa nabaddii Caare ka reebay, maadaama arrinkii laga dhameeyey Ceel Afweyn Caarena loo raaci waayey. Wuxuu igu yidhi, markii horena brogaraamka noogumay jirin, markii aanu se arrinka bartanka kaga jirno ayaannu jeclaysanay inaannu Caarena ku darno. Arrinka Caare xukuumaddaa tidhi ka annagaa dhammaynayna ee idinku ta qabaa'ilka dhexdooda colaaddaa demiya. Arrinka Caare sidaa markii aan la ii sheegay arrin macquula buu noqday, oo Caare waa nin kornayla, waa nin senior officialka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin taliya leh, waa nin amarka ugu sarreeyana madaxweynuhu leeyahay. Ma tala hagaagsan baanu arkay inay xukuumaddu isaga si gaara ula macaamusho. Arrinkii sidaa ahaa waa tii uu Caare markuu arkay inay nabaddii dhammaatay, isna weli cidla fadhiyo. Xugufta horena, sida dad xogogaalihii ii sheegeen, ee ugu horraysa cadhadiisuna ahayd aanay ahayn cadho qabiil ku salaysan, ay ahayd cadho ciidan oo isagiiyo ninka ka sarreeyey ay isla fahmi waayeen. Dhowr goorra uu ku cudurdaartay oo uu ilaa taliyihiisa ku yidhi, waar aniya ninkaa, aniguna aan si Ilaahay iyadoon ka baqanayo idhi, war labada reer ee meesha ku dagaalamayay laba ninoo ka soo jeeda maxaa keenay? Ma dadkii kalaa la waayay? Sarkaalka sare iyo kii ku xigay waxay kala ahaayeen laba reeroo labadii ardaayay islaayii ka soo jeeda. Markaad caqligaaga, anigu milatariga ma aqaaneen, aad la kaashato, dee labadaasi in loo dira halkaa may ahayn, ee rag kale oo aan ahayn in la geeyey hay. All in all, arrinkaasi waa arrin fadhiya xukuumadda. Axmed Yuusuf Yaasiin waa maqlaysay, raggii ergada ahaa buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii Riyaalo ahaa. Waanu damacnay inaannu Caare dhammayno, laakiin waana laga joojiyey. Saakana Caare uma aana uma aha qolo, aana uma aha reer hebel, aana wuxuu yahay institutionkii uu ka tirsanaa ee hay-addii ugu sarraysay ee ciidanka qaranka ahayd inay arrinkaa dejiso, ma garan, oo ay ninkaa korneylka ee la yaqaan ay dhulka u dhigto. Halka ay ka janjeedhaa ee aanay arrinku yaallaa waxa weeye xukuumadda, waxa weeye madaxweynaha, waxa weeye jaranka ciidamada. Taasi waa qodob.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali ayaa waxa uu baaq dheer u diray dadweynaha iyagu had iyo jeer tifiyada soo fadhiisanaya, islamarkaasina hab qabiil ka dhigaya arrintaasi korneylka. Waxaana u soo jeediyey in ay arrintaasi carabka ka dhowraan islamarkaasina.
Qodobka aan misna meesha ool, ragga hadlaya amba Ceerigaabaha joogay, amba Hargeysaha joogay, amba halkay joogaana joogay, ee Caare iyo jabhaddiisa aynaan weligeen maqal jabhad ka dilaacday Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidanka qaranka rag ka ihi, ragga qolaynaya ee momentumka qabanaya ee ilaa 24 saacadood haddaan lagu soo dayn dhulka waa wada Caare. Adeer, amba ha xumaato amba ha samaato, dalka xukuumad baa ka jirta, iyaguunbaa qaban kara oo odhan kara 24 saacadood baan. Haddaan anigu imanka ilaa 24 saacadood haddaanad Muusow rag badanoo.
Garanayaa jiroo xidhan. Kolkaa xukunkii nin jeebka ku qaatay ayaa noqonaya. Caare waxaan leeyahay, anigu ma aqaan, laakiin ragga yaqaana, nin caqiibo leh oo ciidanka ku wanaagsanaa oo tayala buu ahaa. Wuxuu sheeganayaana markan xogogaal waraysanay rag xukuumadda ka mida oo wasiirgale oo hebelle ayuu ka cabanayuu ka tegey. Hala tanaasulo, ha doonta xukuumaddu ninkii dadku iyagay ku ogaayeen, ehelkiisaa ku ogaa, annagaa ku ogey. Ayada hadduu galay dee ninku ka galay ha dooda. Wasalaam.